Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qareen Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle. Waxaan jeclahay fariin kooban inaan u diro ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sidaan baryahan ka warqabno, waxaa jira cadaadisyo fara badan oo aad iyo aad loo saaraya ganacsatada Soomaaliyeed. Cadaadisyadaas waa laba nooc. Mid waxa weeye subpoenooyin iyo waraaqo uga imaanaya hay-adaha dowladda oo la rabo in lagu baadho businessyadaasi. Marka waxaa muhiima qofku inuu ogaado businesska iska lihi inuu leeyahay xuquuq fara badan. Xuquuqda waxaa ka mid a, kow, inaad mar koowaad iska hubiso qofkan kuu imanaya ee kule baaritaan baan kugu samaynayaa ee waxa uu yahay. Weydii marka, ma haysataa aqoonsi? Badgekiisa weydii, waraaqaha uu wato iyo hubi, iskana hubi hay-adda uu ka socdo. Business card hadduu haystana weydii. Kadib waxaad xaq u leedahay in aanad la hadal oo aanad wax warbixina siinin, adiga iyo shaqaalahaaguba. Sidoo kale waxaa muhiima inaanad la dagaalamin oo aad runtiisi aanad ku faragelinin hawshiisa, laakiin waa marka uu ku tuso judicial warrant ama warqad soo qabasho ah ama baaritaan ah oo ka timid garsoore ka timid. Haddii aanu wadan warqad garsoore ka socota, waxaad xaq u leedahay inaad ka diido inuu wax baaritaana kuu sameeyo, hana ka ogolaan run ahaantii. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu shacaba oo aan dowladda ka soconin oo baryahan dambe aad iyo aad usoo beegsanaya ganacsatada. Waxaad ogaataa, haddaad leedahay xarun ganacsi, waxaad xaq u leedahay inaad diiddo qof rayida inaad u ogolaato xaruntaada oo aad u sheegto qofkaasi inuu meeshaas ka baxo haddii aad u aragto inaanu businesskaaga dan u ahayn. Haddii uu kaa diido, waxaad xaq u leedahay inaad hay-adaha ammaanka sida booliiska oo kale aad ku wacdo oo aad tiraahdo qofkaasi ha layga qabto. Muhiim weeye arrintaasi in aad xor u tahay ganacsigaaga, inaan lagugu faragelinin, inaan lagaa carqaladaynin. Waxaad kaloo samayn kartaa calaamado ayaad ku dhejin kartaa oo aad businesska ganacsiga iridda hore ama meel afaafka hore ah aad dhigi kartaa oo aad u sheegi kartaa dadka inaanad ogolayn in wax la duubo ama in qof aan loo baahnayn uu meeshaas yimaad oo rabshad iyo abuuraya ama xiisad abuuraya. Marka waxaa muhiima inaad ogaataan ganacsiyadan aad haysataan waa ganacsiyo marka horeba laydin sharciyeeyey. Dadku waxay haystaan rukhsooyin ama license iyo permityo. Marka waa ganacsiyo si sharciya u shaqaynaya. Waxa uun muhiima in aad hubisaan qof walba inuu ganacsigiisu yahay ganacsi ay u dhammaystiran yihiin dhammaan dokumentiyadii, waraaqihii loo baahnaa, haddii reporta lagaa rabay, cashuurihii layska rabay in la dhiibo, dhammaan inaad ay kuu diyaar yihiin. Waxa uun dhibaato ah adoon diyaar ahayn in laguu yimaad oo dowladdu ama baaritaan kugu samayso ama lagaa codsado inaad dokumentiye aad gudbiso. Marka iska diyaari oo dokumentiyadaada diyaarso. Haddii aan adigu diyaarsan kartana diyaarso, haddii aanad diyaarsan karinna raadso talo sharci ah, ama ha noqoto qof lawyer ood la xiriirto ama qof accountant ama xisaabiye ah ama ciddii kale ee aad ku tuhmaysa inay kugu kordhin karta aqoon. Muhiim weeyi in businesskaagu u diyaarsan yahay in haddii baaritaan ku yimaad uu jawaabtii uu bixin lahaa ay u diyaarsan tahay. Marka yaan cabsi saa'idayaan, dadku ha iska ilaaliyaan. Dalkan si sharciya baynu aad ku shaqaysanaysaan, xuquuqdiina inaad ilaashataan baa muhiim ah. Annaguna lawyer ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax alla wixii aad taageero sharci u baahan tihiin waad idinla garab taaganahay. Cabsida ha layska dhaafo, laakiin ha lays diyaariyo oo qofku ganacsiga leh ama ganacsi kasta dib ha u fiiriyo runtii dokumentiyadiisa iyo xaashiyaha ama warqadaha dowladdu ay uga
Waayahay, kaasi waa qareen Cabdiwaaxid oo markaasi sharaxaad kooban ka bixinayay waxyaabaha looga baahan yahay dadka ganacsatadaha ee Soomaalidaha, kuwaas oo maalmahani cabsi xooggan wajahaya, sidoo kalena weerar gaar ah lagu soo qaaday oo iyaga xarumahooda ganacsi lagu beegsanayo. Haddaba, sida qareenka uu sheegay, waxaa lagama maarmaan ah oo aad loogu baahan yahay in businesskaaga ama goobtaada ganacsi ay mar walba diyaar u tahay in caqabad kasta oo soo food saartaa jawaabihii aad ka bixin lahayd iyo wixii caqabadaas aad kaga hortegi lahayd in adiga ay ku diyaarsan yihiin. Dokumentiyadii iyo waraaqihii markaasi iyo sharciyadii businesskan uu lahaa. Haddii aysanba kuu diyaarsanayn oo waraaqihii qaar ay kaa kala lumeen, islamarkaana aadan waxba isla haynin oo baadhitaan laguu qaado, laftigaaga meeshaas adiga ayaa ku fashilan, adiga ayaana dabcan halkaasi isdhigay. Haddaba waxaa la leeyahay dhammaan ganacsiyada kala duwan iyo kambaniyada Soomaalidu ay leeyihiin si weyn ayaa loo baadhayaa. Guddiyo madax bannaan ayaa dowladda federaalku ay u soo dirtay kadib muuqaaladii faafay Iyo wararkii been abuurka ahaa ee kooxaha cunsuriyiintu dhowaan ay gudbiyeen. Laakiin waxaa la leeyahay waa in dadku ay isku diyaariyaan, qof walba ee sharciyada uu ganacsigani ku haystay in uu markaas sii diyaarsado, diyaar u yahay in la baadho, in guddiyada madaxa bannaan iyo dowladda ka socda in waraysiga ay la yeeshaan ay markaas yihiin kuwo ka jawaabi karaya. Laakiin haddii markaasi qaba uu kaa galo jawaabaha iyo sidoo kale waraaqaha qaarkood, adiga laftigaaga baxar weyn ayaad gelaysaa. Waxaana jira far gaar ah oo lagu fiiqay Soomaalida, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin dad tuugo ahaa, dad khayaanolayaal ahaa, dad dowladda dalka Maraykanka khayaamay, dad dhibaato ku ah dalkani Maraykanka. Haddaba iyada oo sidaasi laga aaminsan yahay, haddii haddana wax isdabamarin yar lagu helo, waa fursadda markaasi laga raadinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aho dadka kale iyo madowga iyo caddaanka waxa sidan loogu duulaya, waa Soomaalida oo keli ah. Qorshahana waa qorshe uu ka dambeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waa iska caddahay oo ma aha mid markaasi la qarqarinayo. Koox MAGA la yidhaahdo ayaa jira oo Trump uu ku maalgeliyo in markaasi ay suurad xumeeyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wax walba oo markaasi lagu qaban karo ama daalac loogu raacan karo dadka Soomaaliyeed, xataa haddii aysan dembi gelin. Waana ta sababtay in kooxdan youtuberada ah ee cunsuriyiinta ee MAGA ka tirsan ee loo soo diro gobolka Minnesota, kuwaas oo weliba qaab markaasi aan sharciga waafaqsanayn muuqaalada u duubaya. Qofka ganacsigaha iyo goobaha markaasi dadku ay leeyihiin waxay xaq u leeyihiin xataa in ay ka mamnuucaan kaameera la galista, in qofkaas uu kaameero ka duubo goobta ganacsiga sida uu kala soco. Dadka iyagaa xaq u leh. Qofka in la ogaado oo markaasi isaga wuxuu yahay la ogaadana xaq ayay u leeyihiin. Laakiin waxaa jira shuruudo badan oo looga baahnaa dadkan cunsuriyiinta ahaa iyo qaabka waxay u duubeen oo laftigoodu aysan marin, oo dib haddii loo fiiriyo laftigoodu sharciga lagu qaban karo. Laakiin ma muuqato in raggaasi daalac loo raacan doono ama la qaban doono, oo iyagii ayaa waxay noqdeen rag hero ah, isla markaana warbixinadii ugu khatarsanaa 2025 oo sanadka aynu hadda kasoo gudubnay ahayd markaas ka sameeyey gobolka Minnesota iyo weliba Soomaalida. Weli ninkaasi waxa uu kusoo laalaabanayaa gobolka Minnesota qaybo ka mid ah, kaas oo raba in haddana qaabab kale uu muuqaalo u duubo, islamarkaana uu u gudbiya been abuur ah oo iyagana aan waxba ka jirin oo kuwii hore oo kale ah, isaga oo weliba markani lagu soo daray ciidamo si gaar ah isaga u waardeeya nafsadiisa oo si gaar ah isaga markaas u ilaalinaya. Haddaba Soomaalida waxaa looga baahan yahay taxadar dheeraad ah oo ka duwan kuwii hore ay u samayn jireen in markani ay la imaadaan, in ay isku duubnaadaan, in markaasi ay wax walba iyo gees walba oo lagaga soo duulo ay si wada jir ah uga hortagaan, iyaga oo weliba sharciga la tiigsanaya. Wax walba sharciga ayaa ka sarreeya, ma jirto qof isaga sharciga ka sarreeya. Xataa Trump ayaa sharcigii markaasi baal maray ama isaga burinaya, laakiin isaga laftigiisa ayaa sharciga lagu heli karaa haddii qofku uu garanayo qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda dalka markaasi u degsan. Qorshayo kale oo badan ayaa jira. ICE laftigooda markan waa lagu soo xoojinayaa gobolka Minnesota, oo waxaa la leeyahay dad badan ayay rabaan in ay markaasi tarxiilaan isla bishani January ilaa February oo ah bisha labaad. Haddaba arrimahaas oo dhan in la ogaado waa muhiim, in dadku ay isku tiirsanaadaan, iska warhayaan, waa wax loo baahan yahay. Waayahay, waxaan jeclahay in aynu wada dheehanno qaar ka mid ah ganacsatadii iyo shir markaasi jaraa'id oo la qabtay iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, siyaabaha ay wax u dhaceen iyo weliba buuqan iyo murankani la xidhiira xarumaha daycare-ka oo ah kuwa sida weyn markani isha loogu hayo, sidoo kalena la sheegay in dhaqaalihii markani si toos ah looga jartay. Bal waa kuwane aynu wada dheehanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay State Capitolka, waa aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Waxaa hadda dhammaaday war saxaafadeed looga hadlayey Arrimaha la xiriira goobaha carruurta lagu xanaaneeyo. Marka waxaan soo qaban doonaa qaar ka mid ah dadkii iyagu ka qayb qaatay war-saxaafadeedkan oo hadda dhammaaday. Marka waxaan isku dayayaa bal inaa maaragtay qaar ka mid ah Soomaalida iyagu ka qayb qaatay war-saxaafadeedkan looga hadlayo cunsurinimada iyo sida maaragtay Soomaalida loo beegsanayo iyo dadkii kale iyagu caddaanka oo iyagu arrintan ka hadlay. Khaalid Raalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta maxaa meesha laiskugu yimid?
Maxaa rabtaa inaa weydiisid?
Waxaan ku weydiinayaa war-saxaafadeedka muxuu ahaa?
Waxaa la iskugu imaaday maanta inaa laga hadlo dhibaatooyinka lagu hayo jaaliyadda, maxaa la dhahaya, Soomaalida weli oo qolada child care ownerska oo la target garaynayo. But maanta waxaa waaye dad badan oo state Minnesota degan oo deriskeena ah aa soo baxeen ee sheegaya waxaan qoladan ay wadaan inay been tahay, inay tahay arrin la rabo inaa dad lagu kacsado. Waxaa la caddeeyey dhibaatooyinkan waxay saameynaysaa stateka Minnesota. Lacagtan uu madaxweynaha uu go'aansaday inuu joojiyo waxay saameynaysaa 20,000 oo ciyaal oo stateka Minnesota oo rely garay on CCAP. So hadafka ugu weyneyd maanta rabnay inaan gaarsiino waxay ahayd as a community, as jaaliyad, as dad, maxaa la dhahayay, oo Minnesota degan oo dariskeena la socono, inaan arrintaa pushback u suubino oo cadeyno dadka Soomaalida inay ka yihiin this community, dulmiga lagu haayana inaan ay ahayd wax oo Soomaali bis u samaysan, inay tahay wax dhan oo community u saamaysan.
Aad ay mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kale hadda waxaa soo gabagaboobay war-saxaafadeedkii, war-saxaafadeedkaasoo looga hadlayey arrimaha la xidhiira xanaanada carruurta, daycare-ada, iyo gaar ahaan targetka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee si toosa loo beegsado. Marka isagoo live ana waa idiin soo daayey. Waxaan kaloo isku dayayaa inaan ma aragtay dadka qaarkood aan la kulmo, aan waraysto.
Have you checked into why Senator who had just been at a meeting in the White House to learn how to do MAGA influencing?
Yeah, so can you repeat that question? Sorry.
Yeah, could you look into why the senator who, she asked this social influencer, 23-year-old, who had been invited to a meeting in the White House to learn about how to MAGA influence stuff. And then she doesn't have anything in her
Any facts about okay.
Didn't look into it.
Yes, I'll get into that. I'll get into that. Thank you. That's a great question. Waxay weydiisay naageedu ka mid ah senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxa ay samaysay oo ay sheegtay, caddaysay in xisbiga Jamhuurigu ay la shaqaynayaan wiilka maalmahan u wareegaya ganacsatada Soomaaliyeed, goobaha Soomaalida aadaya, daycare-ada ee ka been abuuranayay. Marka waxay tiri, ma daba gashay arrintaas, ma weydiisay? Marka su-aashaas waan dabageli doonaa, waana weydiin doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan maaragtay aan arrintan aan soo gabagabeeyo, laakiin Aamina, waxma ku darsan kartaa? Live ku jira.
Yes.
Maxaa meesha laiskugu yimid?
Waxaa loo imaaday inta laga hadlo arrinta oo ganaax daycare-aha dhan Minnesota lagu sameeyey federally. Ma aha wax
Marka dowladda federaalka xirtay daycare-ada dhan, childcare-adii haye xanaan.
So Lacagtaas aad stateka u caawisaa markay noqoto dhaqaale bixinta oo ardayda, especially dadka hadda jaamacadda ku jiro. Maanta waxaa hadashay gabar ardayada oo jaamacadda ku jirta dhakhtarnimo oo gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahtay arrintan xaq ma aha. Aad aad
Waa hooyo Soomaaliyeed, ardayada jaamacad dhigata, dhakhtarnimo baranaysa, laakiin isticmaasha carruur ay dhashay daycare-ka loogu hayo.
Yes, waxay dhahday jaamacad ma aadin dhowr sano because ma hayn qof ciyaalkayga haayo. So arrintaana waxay u noqotay
wax caawiya oo si ay jaamacadda wax u barato.
So waxaa weydiinaya dowladda Minnesota intay arrintaas horumarkan waxeeyan, hadduu federaalka saas sameeyo, ayagana ka fiicnaadon oo noo raadiyon waxaas ku samayn karo dadka waalidiinta.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka dadkii hadlay ayay gabadhaas ka mid ahayd. Waa gabadh iyadu maaragtay sidoo kale arday jaamacadda dhigata oo barata dhakhtarnimo. Dad kale oo iyagoo ganacsiga xanaanooyinka carruurta lagu hayo daycare-ada leh ayaa goobta ku sugnaa.
Warbixintii live ayaan u soo gelinay, iyadoo videona waan duubnay. Marka wixii ku soo kordhaa arrintan waan soo wadaagi doonaa, insha Allah. La socda wargeyska Tusmo Times. Beegsiga iyo been abuurka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed, haddii aanan la iska celin, runta la sheegin oo xaqiiqda la sheegin, arrintanna qoysaska se u saamayso aana laga hadlin. Dad muslimaan nahay, waan ognahay qofkii isagu wax khaldaya ama isagu wax dabamarinaya in maaragtay guud ahaan la qabto. Sharciga ayay taas hawshiisa tahay. Waana annaguna maaragtay guud ahaan bulshadu way og tahay taas. Dad badanoo waxaa jira hadda sharciga wajahaya oo dacwooyin ay ku socdaan waddankanna. Ilaa qofka wixii lagu caddeeyo oo xaqiiqda maaragtay sharcigu uu caddeeyo qofkan inuu dembi galay, lagama hor dhaco. Laakiin in bulsho dhan rinji la wada mariyo, laga been abuurto, waa khalad. Marka kulankan hadda laiskugu yimid iyo war-saxaafadeedkan arrintaas ayuu ku saabsanaa, waxaana lagu qabtay aqalka State Capitolka looga aramiyo gobolka Minnesota, oo madaxda gobolka laga soo doorto, xildhibaanada iyo sanataradu hoyga u ah. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times.